بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ولم يجوز لأهله أن يرجعوا إلا على الثاني فليس يمنع، وليعتبر عليه قول من ولد وصار مثلهم فقيها مجتهد، ويحصل الإجماع بالأقوال من كل أهله وبالأفعال، وقول بعض حيث باقيهم فعل، وبانتشار مع سكوتهم حصل. ثم الصحابي قوله عن مذهبي على الجديد فهو لا يحتج به، وفي القديم حجة لما ورد في حقهم وضعفوه فليرد. والخبر اللفظ المفيد المحتمل صدقا وكذبا منه نوع قد نقل، تواترا للعلم قد أفادا، وما عدا هذا اعتبر آحادا. فأول النوعين ما رواه جمع لنا عن مثله عزاه، وهكذا إلى الذي عنه الخبر لا باجتهاد بل سماع أو نظر. وكل جمع شرطه أن يسمعوا، والكذب منهم بالتواضع يمنع. ثانيهما الآحاد يوجب العمل لا العلم لكن عنده ظن حصل، لمرسل ومسند قد قسما، وسوف يأتي ذكر كل منهما. فحيثما بعض الرواة يفقد فمرسل وما عداه مسند. بسم الله الرحمن الرحيم. Ijmaacii ayaa in ku jirnay. Markaa waxaynu inoogu dambeeyey inuu inoo sheegay sheekhu raximahullahu tacaala dadkan iyagu bal ijmaaca waqtigaas u ehelka ah ee xaaditho sharciya intay eegeen oy u fiirsadeen oy rogrogeen oy ku ijtihaadeen markaa wax gaadhay ay ku ijmaacaan. Dee kol haddii ijmaacu markaa guntamo, matalan go'aankoodaas ama ay qowlkan isugu tegeen, adugu bal waxaanay isugu tegeen dee cid iyaga khilaafsani aanu jirin, ayaa ijmaacii kuba guntamay. Markaa shardina maaha bal dadkaasi horta inay dhintaan oo casriga mujmiciintu uu dhammaado ama iyagoo ay wada dhintaan shardi maaha. Ee ijmaacii wuxuu ku guntamayaa kollay ayagu qowlkaa dee markaa iyagu tan ay u muuqatay qowlkan kuba ijmaaceen ama waxaan dee xukumkan ay ku ijmaaceen buu ku guntamayaa. Taasi waa bal qowlka sawaabka ama saxiixa oo looma shardiyayo ruuxan mujmicii ama intan mujmiciin tahay inay dhammaadaan si ijmaacii uu u guntamo la yidhaah waa qowl lagu ijmaacsan yahoon cidi khilaafsanayn, cidnaanay ka laabmin. Kaasi shalitaan soo ogaanay. Laakiin wuxuuna yidhi waqiila mushtaradun, macnaa qowl baa jira ah waxa shardiya si ijmaacii uu u sugnaado dee aynu bal matalan inay dadka iyagu waxaan ku ijmaacay xaadisadan sharcigaa dee intay wada eegeen qowl keliya ama xukum keliya isku raacay inay dhinta in dee waxa weeyaan ay dhintaan si ijmaaci u guntamo. Oo taasna kolley qowlkaas waxay ciladii ama halka dee ay sanadkiisa iyo waxay raacsan adigu yar ictimaadsanayaan ay tahay. Waxaa dhici karta ruuxii intan uu nool yahay inuu dee aragti kala yeesho masalada si uu arkayay ijtihaadkiisu intuu bedelmo uu ra'yi kale kaba yeesho, taas baa dhici karta. Markaa waxaa shardiya iyadoonay ka laabmin oo ruuxna aanu ka noqon inay saa ku wada dhintaan, markaasaa ijmaaci guntamaya. Bal waa qowl kolley haddii saa la yidhaaho ijmaacba inoo jiraya oo inoo guntamaya sida lagu helaa adkaanaysa. Markaa waa qowlkaa horaa saxiixa. Marka qowlka haddaba taas bay waxyaale ka ratimayeen. Intaa shalay waan soo aragnay umuuraa ka ratimaya ama laba masalo, labadii masale ayuu sheegayaa. Wuxuu yidhi walam yajuus uma bannaano oo liahlihi dee dadkii ehelkiisa ahaayee waxaan kuba ijmaacay.
An yarjicuu inay ka laabmaan qowlkoodii ay ku ijmaaceen ama taas ama ijtihaadkooda hore ay ka laabmaan uma bannaana, ilaa cala athaani, qowlkan labaad ee leh waxaa la shardiyayaa inqiraadulcasri kaas korkiisa uun mooye, oo falaysa ma ahaanin rujuucaasi haddaan qowlka dambe ku soconno yumnacu mid la manceeyo oo way ka laabmi karaan weeyeyne weli ijmaaci ma guntaminbe. Waliyuctabar ha la fiiriyo calayhi waa binaa'an cala alqowli thaani dheh, iyadoo qowlkaa labaad aan ku binaynayno ama aan ku soconayno markaas, ama qowlkaa labaad marka la fiiriyo, qowlu man shakhsi qowlkii ha la fiiriyo welida dhashay intii iyagu dadka ijmaacan ama dee ahlal ijmaac ahaa ay noolaayeen oo markaa intuu koray waxbartay wasaara noqday mithlahum iyaga oo kale faqiihan ruux faqiiha noqday oo mujtahidan, waa nasbisan yahay dee wasanka ayuu ugu joogsaday luqadii rabiicaba iskaba iman, taasna waxaa ku qasbayay lafdigaa hore man wulid waa tan oo shadriga hore ku dhammaanaya, kanna dee isku xaraka ama si ay ugu wada imanayeen. Faqiihan mujtahidan ruux faqiih oo mujtahida iyaga oo markaa kale a noqday qowlkiisana markaa la fiiriyo. Waxa weeyaan laba arrimood baa inoo wadayaan. Qolooyinku marka ay qolooyin xaadiso sharciya dee bal ijmaac way ciddii markaa jirtay ee mujtahidiinta ahayd intay arrinkii wada eegeen ay markaa ku ijtihaadeen ay xukum isku raaceen, horta ijmaac baa la odhanaya siaan soo aragnay. Waxyaalaha ijmaaca ku xasilayna labada beedee dambaaba inooguba iman, ijmaac bay horta noqonaysaa. Arrinta waxay ahayd ijmaacaas inciqaadkiisa, ijmaac waa dhacaye si uu hagaag u taam noqdo si fiican ugu guntamo, qolooyinkani inay dhammaadaan miyaa la shardiyayaayo si aynu ogaano inaan nina ka laabmin ee qowlku kii uun uu ahaayo ninka noqday aanu jirin, mise lama shardiyayo? Marka qowlkii raajixa muxuu ama saxiixa ahaa? May, kol haddii ay ijmaaceen uu guntamay. Bal marka haddaan idhaahno kol hadday ijmaaceen waa guntamay, inqiraadkoodna shardi maaha. Halkaa laba arrimood baa ka imanaya. Labada arrimood waxa weeye iyagii uma bannaana kol haddii ijmaacii markii dhacay oo dee markii hore masalada xaqeedii nadar ay siiyeen oo sidaa daraaddeed ay wax ku ijmaaceen, ijmaacina guntamay, inuu midkood ka laabmo idhaa may aragti dambaan leeyahay oo ijtihaadkiisa halkaa kol haddii wuxuu ijmaacay masaladii hadday khilaaftay waa siduu doono ruuxu dee kolba wixii u muuqda ijtihaadkiisa ugu muuqda waa yeeli karaa, laakiin arrinku kol hadduu ijmaaci guntamay iyaga naftoodu ama mid ka midii inuu ka laabmo ma laha. Taasi waa masalo waata ka ratimaysa looma shardiyayo inqiraadu alcasri inay waxa weeyaan ijmaaca guntankiisii. Masalada labada ka ratimaysa waxa weeye intii ay iyagu joogeen dee inay dadkii waa kuwaas oo way dhalanayaan oo cilmigiina waa la kala dhexlayaaye, intii weli iyagu qolooyinkii masalada hore ku ijmaacday ay joogeen, ciddii waqtigaa hore aan ijtihaad u ehelaynin martabadii gaadhsiisnayn ee intay joogeen intay aqoontii sare ijtihaad yeelatay dee iyagoo kala noqday fuqaha mujtahidiina oo hadhow masalada dambe timaadee cusubi iyaga ra'yigooda la'aantood ijmaac ma jirayo, laakiin tani way ka horreysay soo maaha, iyada taasoo kale qowlkooda iyo aragtidooda iyo ijtihaadkooda lama fiirinayo. Ijmaaci waa guntamay, waxay ku qasban yihiin inay raacaan ayay ku qasban yihiin. Wixii cusubee yimaadaa dee ijtihaadkoodii bay leeyihiinoo iyagu haddaanay iyaguna dee bal meeshii waafaqeen ijmaac ma jirayo. Qowlka wixii cusub ijmaacoodii waa la eegayaa, dee imika waa mujtahidiin, laakiin intii hore inay ijtihaad xaddii gaadhin wixii lagu ijmaacay ma bedeli karaan. Taas labada arrimood baa ka ratimay. Aan cagsina haddaba, waxaan nidhi ijmaacu waxa u shardiya inciqaadkiisa inqiraad alcasri. Labadii masalad cagsigeed baa imanaya. Maxaa imanaya? Dee kol haddii alleeyay ilaa ay ka dhintaan weli ijmaaciba ma caga dhigan oo ma saldhigin, iyagu way ka laabmi karaan qoladii mujmiciinta. Haddii midkood is yidhaha maye wax kalaa ii muuqdo ijtihaadkaygu waa isbedelay, masaladii ijmaacnimadii way ka baxaysaa oo uu ka noqon karaa. Taasi waa mid. Arrinta kale soo kordhaysaa waxa weeyaan dadkii intay joogeen ina weli waatan ijmaacu si uu guntama layidhi horta ha dhinteene, dadkii intay joogeen roonaaday ee cilmi bartay ee mujtahidiin iyagoo kala a noqday, haddana waxaa la odhanayaa maxaa masaladii ka qabtaan? Qowlkoodii baa muctabar noqonaya oo hadday iyagu khilaaf ka keenaan.
Kuwii hore ayaana isma bedelinbe, khalaas, ijmaacna markaa ma jirayo. Marka taasi maxay keenaysaa? Dee kuwana intay joogaan kuwo kalunbaa soo bixi, kuwaasna intay joogaan kuwo kalunbaa soo bixiya, ijmaac sugnaadaaba inaanu jirin. Waa maxduurka ka laasimaya marka la yidhaha inqiraad alcasri baa shardiya, waayo taasaa ka imanaysa in kolba ninkii yimaada ee mujtahid noqda markaa masalada qowlkiisa la eegiyo ra'yigiisa, haddii uu diidana markaa ijmaacba aanu jirin. Markaa ijmaacba saa kuma guntamayo oo bal markaa waa waxa ka dhalanayo labadaa masalo waxay ka ratimayaan dee markaa inqiraadulcasri iyobay kaba ratimayaan banaanidood banaani la'aana waa qowlka hore. Intaa wey. Marka wuxuu uhi walam yajuz ay waqiila waxaa la yidhi aan iskaga soo xidhana hadalkii mushtaradun macnaa inqiraadu lcasri, inqiraadu casrihi waa dadkan iyagu mujmiciinta casrigooda oo ama qolooyinka ehelka ijmaaca casrigooda oo dhammaada mushtaradun kula shardeeya weeye. Marka walam yajus mana bal taas wey, walam yajus ma banaana liahlihi liahli lijmaaci qolooyinkii ijmaaca wehelka ahaa an yarjicuu inay noqdaan oy ka noqdaan wixii ay ku ijmaaceen uma bannaana. Inay ijmaaci waa guntamay, iyaga iyo keyrkoodba mulsamiin bay ku yihiin inay raacaan ilaa cala athaani, ilaa cala alqowli athaani, qowlkan labaad uun mooye korkii, oo haddii lagu socdo qowlka labaad mooye. Qowlka labaadna wuxuu ahaa kii ahaa waqiila mushtarada oo inqiraadka ahl alijmaaca baa shardi ahaa. Falaysa ma ahanin rujuuci haddii aan qowlkaa dambe qaadano yumnacu mid la manceeyo, ruux iyagii kaba mid ahaa dib buu isu bedeli karaa, ijtihaadkiisii hore mid ka duwan ayaa ijtihaadkiisi ku noqon karaa. Waliyuctabar ha la fiiriyo calayhi waa cala alqowli athaani weeye, waa marka aan ku soconno qowlka labaad ee taa aan eegno ha la fiiriyo qowlu man wulida ciddii la dhalay ama dhalatay qowlkoodii intii ay joogeen dadkii ijmaaca hore ehelkiisa ahaa ay joogeen ay noolaayeen dhalateen waqtigay ijmaacayeenna aan iyagu aqoon ama ijtihaad ehelkii aan ahayn, wasaara noqday markaas milahum kuwa iyagu mujmiciinta ee fuqahadii dee mujtahidiinta ahayd ee casrigaa joogtay ahaa iyagoo kale noqday faqiihan ku faqiiha oo mujtahidan ama wasaara faqiihan mujtahidan oo milahum iyagoo kale awey noqday, wasaara noqday faqiihan ku faqiiha, faqiihaasoo mujtahidan mujtahid oo milahum kuwa iyagu marka horeba fuqahadii mujtahidiinta ahayd ee ijmaaca ehelka u ahayd oo kale a noqday, hadalkiisa iyo ijtihaadkiisana kol hadduu soo gaadhay iyagii weli ay joogaan dee hala fiiriyo. Markaa ijmaacii baa xaalkiisa noqon. Bal markaa masaladaasna halkaasaan ama shardiga iyo waxa kaba dhalanaya wixii qaabilsanna halkaasaan ku dhaafaynaa. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala isagoo inoo sheegaya waxa ijmaacu ku sugnaanayo, wayaxsulu wuu xasilayaa alijmaacu ijmaaci bilaqwaali hadalla ayuu ku xasilayaa, qowl buu ku xasili min kulli ahlihi waa ijmaacan dadkii u ehelka ahaa, ehelkiisuna waa fuqahadii mujtahidiinta ahayd dhammaantood xaggood ka ahaaday, taas buu ku xasili. Wa bil afcaali afcaal iyaga xaggooda ka ahaadayna waa ku xasilayaa. Wa qowli bacdin badh qowlkood xaysu meeloo baaqihim intoodii kale facalay isaguna wixii sameeyeyna waa ku xasilayaa. Wa biintishaarin wayaxsulu waa xasilayaa biintishaarin faafitaan, dee ficil mujtahid sameeyey ama qowl uu ku hadlay mujtahid uu faafay kaasoo xasala xasilay maca sukuutihim intii kale oo baaqiga ahayd aamuskooda ay aamuseen ay ka aamuseen iyagoo waqti helay wax ku qasbaya aamuska ama aanay jirin, taas aamuskoodii ay kaba aamuseen uu la jiro dee waxaweyaan intishaarka. Imaka halkan sheekhu raximah llahu tacaala labadan bayd wuxuu inoogu sheegay ijmaacu wuxuu ku sugnaanaya. Ijmaacii waan soo aragnay, wixii shardi u ahaana waan soo aragnay, xaqiiqadiisii waan soo ogaanay. Bal markaa imika ijmaacu seebuu ku xasilayaa? Inay waxaanan soo aragnay tacriifkiisii waa dadkii iyagu bal markaa ahaa mujtahidiinta ee fuqahadii ummadeenna ka mid ahayd oo fii casri min alcusuur iyadoon cid khilaafsani jirin wax isku waafaqa, taas baynu soo ogaanay. Haddaba iswaafaqaasi seebuu ku xasilayaa? Markaa dhowr suuru inoo sheegay.
Aqwaal buu ku xasilayaa macna ayuu yidhi, oo macnuhu waxa weeyaan mujtahidiintii iyo dee waa la yaqaanaa, waabay dabdisan yihiin. Markaa masalo ayaaba loo cardiyey, masaladiibaa mid kastaaba ka hadlay, dee qowl keliya iyo xukum keliya ayaanay wada yidhaaheen, ama waxaasi waa xalaal baabay yidhaaheen, waxaasi waa xaraam bay yidhaaheen, waxaasi waa waajib, waana qowl. Mid kastaaba masaladii markuu eegay, ijtihaaday, qowlkiisu kaasuu noqday. Markaa qowlka waa ku xasilayaa oo dadkii iyagu mujtahidiinta ahaa ee ijmaaca u ehelka ahaa xukum axkaamta kaba mida hadday dee qowl ahaan isugu raacaan, waa xalaal, waa xaaraam, waa waajib, waa saas oo kale, iyada waa ku xasilaya. Taasi waa mid, waana ijmaaca ugu xoog badan oo waa ijmaaca qowliga ah weeye, waana dee ijmaac sariixa kanim. Maxaa kaloo uu ku xasilayaa buu leeyahay? Afcaal buu ku xasilayaa. Oo waa maxay siduu afcaal ugu xasilayaa? Dadkii mujtahidiinta ahaa ayaa mid kastaaba wuxuu laba yimi wixii buu ku dhaqaaqay oo ku camalfaluu sameeyey. Dee ficil markaa tilmaamayna, ficilkiina muxuu tilmaamayaa? Jawaas buu tilmaamaya. Marka hadduu mid iyo laba iyo saddex iyo ficilkood yahay, dee ruuxu macsiyaba waa sameeya ama qaladba waa ka dhaca, iyada taasoo khada buu u sameeyaa, sahwi buu u sameeya, wax kastuu u sameeya. Bal markaa taasi ficilka xujo maaha ruux inkastaba mansiladiisu diin ha ku sarraysay ficilkiisani uun, bal dee isnaas mooye xujo keligii ma noqonayo, dee khada iyo tiibaa kuwa bannaan, macsuumna maaha, cisyaan iyo mukhaalafo wax kastaaba way kuba bannaantahay. Laakiin dadkii iyagu ijmaaca u helkaayoo dhammi hadday wixii sameeyaan ficil dee tilmaamaya waxaan jawaaskiisa ay la yimaadaan, dee waa taa ummadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kaba xafiday inay wax baadila isku wada raacaane, dhammaantood uun shay baadila ama shay aan bannaanayn dee ma wada samaynayaan. Haddii kale waxay noqon lahayd inay dee cismadii ummadda ayaa meesha kaba bixi lahayd. Marka dadkii iyagu ijmaaca u helka ahaa dhammaantood oo ficilkii la wada yimaada oo wada sameeya, iyadna ijmaacii waan ka qaadanaynaa. Dee waana markii umuurahaasi aad baa loo baahsan yahay maanta, waa la kala fog yahay. Dee waaba ma dhici karta malaa lasoo in dadka mujtahidiinta beled kastaba haddii aanay dee siyaasada iyo umuura iyo waxyaala kala qoqobayn, malaa waaba la heli kari lahaa waqtiyadeennan ama dee cusuurba markaa dadkii aada u baahaya oo kollay umuura si loo gaadhaa kolkol yar adkaanaysee. Bal inaan itifaaq yar guud iyo intooda badan aan idhaahno mooyaane, oo waayo xataa majaamicdan fiqiga ee jira maanta ee culimo waaweyn oo caalamka islaamka ka mida ay isugu yimaadaan ee si dawri ah bal sanadii ama adu waqtiya ay u kulmaan ee masaa'il weliba kuwan dhacday ee imika waxyaalaha soo kordhayna ay eegaan, iyadoo weliba ay kaashanayaan markay masaladu ama dhaqaalo leedahay ay ku xidhan tahay ama dhakhtarnimo ama umuuro kale iyo waxyaalo, dadkii waxaa aqoonta u lahaa ee ikhtisaaska u lahaana u yeedha si ay xaaladii ugu suureeyaan, hortii masaladii iyagu u kala dhigdhigaan, kuwana ay markaa hadhow xukunkeedii sharcigaa sheegaan. Haddana iyadoo taasi jirto dee ma odhanayno waa ijmaac. Sababta waxa weeyaan culimmadii islaamka oo dhan ma wada aha mujtahidiintii maaha, in badan oo raggan lamida ama dee aqoontooduba dhici karta rag badan ay ka sarraysaa maqanuun meeshii aan joogin. Laakiin waa wax marka la eego masalada sida dee buxuud looga diyaariye iyo sida dadkii aqoonta u lahaa ikhtisaaska u helkaaya ani fuqahada ahaanba loogu yeedho iyo umuuraha, waxay keenaysaa in la idhaa dee culimo waa waxyaalo kolley xoog lahoo ijtihaad ruux fardiya ama ijtihaad laba shaqsi ka xoog badanoo dee waa jamaaco dhan ijtihaadkood bay noqono, weliba duruuf fiican helo oo wixii masaladii in badan lagu rogrogo lagu baadhay. Laakiin haddana taasoo kale ijmaac maaho. Dee kolkol waxaa jirta majaamicdana in badanoo culimo waaweyne way xaadirtaa, wixii kale haday dowlada ku xidhan yihiin ay dowladu cid soo diraan, sarag aan mansiladaa lahayna cudwi bay kaba yihiin oo aqoonta iyo taa aan lahayn, waayo wax dowladi soo dirteen baabay dee noqonaysaa marka, oo rag saasinoon dee aan mustawi ahayna way jiraan, in dad badan oo maqanna way jiraan. Marka taas laakiin waxaan leeyahay sucuubaad baa kolkol jiraya. Ee muhimku haddii qowl ay isku raacaanna waa sax, haddii haddaba ficilkii dee la wada ogayo ficilkii inay la wada yimaadeenna iyadana ijmaac waa inoogu xasilaya marka. Laakiin dee intii mujtahidiinta ahayd oo dhamme waxay ficil ahaan ay isku raacaan. Arrinta labaad ee uu sheegay ma kale uu inoo sheegay waxa weeyaan barhkood baa hadal ka soo fulay. Maalan bacd almujtahidiin baaba yidhi waxaasi waa waxa weeyaan waxaasi waaba xalaal baaba yidhaaheen.
Intii kalena waa intii kale, iyadoon hadda markaa cidi markaa may hadhin, ee intii kalena wixii ficil ahaan bay ula yimaadeen, waa iskaga dhaqmeenoo way yimaadeen. Markaa markaan eegno, qowl iyo ficil bay isugu jiraanoo badhna waa qowl ahaan baabay xukumkii u sheegeen, kuwana ficil ahaan baa xukumkii lagaba qaatay dee ficilkoodii oo kale. Cid meeshiina masaladna waa masale ijmaac, maaha masale bacdigood un aan nidhaahno dee ruuxii khada iyo wax kastaaba iskaga banaynoo ficilkaasi xujo ma noqonayo aan nidhaahno. Marka taasoo kalena ijmaac uu ku xasilayaa. Arrinta ugu dambeysay uu shadriga dambe kuba sheegay, walow dee shaarixanan ayaa uu iskala malaa dee horta beydka uu isku midun kaba dhigay oo dee malaha meel ay qayb ay wax ka baxayaan. Arrinta saddex afraad ee uu sheegaya waxa uu shadri kuba sheegayna waxa weeye nin ragga ama mujtahidiinta ka mid ah qowl ku hadlay, qowlkii dee waa la kala fogyo, meella lama jooga ee qowlkii uu faafay, waa wada gaadhay, way wada maqleen oo kale, waqtina way haysteen oo way heleen ay iyaguna ku ijtihaadaan oo ay qowlkan uga fiirsadaan iyo bal wixii maxtawihiisii iyo bal xukumkiisii oo way ijtihaadeen. Bal markaa qowlkii taasoo kale wax xaggooda diidmo oo ka soo fulay ma jirto, wax kaloo ku qasbay oo bal matalan taasina iyadna ma jirto. Dee waqtiyadeedna kolkol bay aqwaalo hore laysugu khilaafay ay jiraan, aqwaalo hore laysugu khilaafay, khilaafkii horena ma kor noqonayo. Haddii nin dee ragga mujtahidiinta waqtigan ama culimada waaweyn waqtigani uu qowl uu ku qowlo, wasaa'il aliclaam ay kuba qowlaan oo masaladana hore khilaafkeedu uu jiray, iyada taas haddii intii kale ay ka wada aamusana ijmaac ma noqonayso, oo waayo khilaafkeedaa sugnaa, wixii waa wax sugan, hadalkiisana ma kor yeeli karo khilaafkii. Oo dee waxaa dhici karta in waa masalo qowlkana hortiiun baa layidhi, inka kalena hortii baa layidhi, oo waxaan kale dee khilaafkaasi jiray imaka nagama kor noqonaye. Ee bal matalan xaaditho cusubba ka soo qaado, dee markuu isagu ku hadlay intii kalena waqti ay heleen oo wax aamuskan ku xambaarina aanu jirin, waqtina fursad waqtina ay heleen oo ay aamuseen, qowlkiina uu faafuga wada gaadhay, taasoo kalena ijmaac sukuuti ay yidhaahaan, oo markaa waa ijmaacii qowligaabuu ka hore, kani waa ijmaac sukuuti oo iyadna waa kii hore waa ka daciifsan yahay waxa weeye, laakiin isna ijmaac buu noqonaya, ijmaac sukuutiya. Ficilkuna waa saasoo kale, haddii ficil faafo cid baa samayso, intii kale ay wada gaadho, inkaar aanu jirin iyo diidmo, dee waqtina uu meeshii ay ku eegaana oy heleenba hagaagna wuu soo gaadhay, taasna waa calaamo ridaa, sukuut calaamata rida unbaaba laga dhigay iyo inay waafaqsan yihiinoo taasna uu ku xasilaya, waana kii hore waa ka daciifsan yahay. Intaas buu inoo sheego, wuxuu yidhi wayaxsulu waa xasilayaa alijmaacu ijmaaci bilaqwaali, hadalla ayuu ku xasili, min kulli ahlihi, waa ijmaacan dadkii weelkaa dhammaantood xaggii kaba ahaaday, xaggood kaba ahaaday, wa bilafcaali afcaal min kulli ahlihi dheh, ehelkiisa dhammaantii xaggii ka ahaadayna uu ku xasilayaa. Wa qowli bacdin bacdi ahli lijmaaci weeye, waa kuwa iyagu ijmaaca weelkaa barhkood qowlkiina waa ku xasilayaa, xaysu meeloo baaqihim intoodii kala facalo, markaa wixii bay ficil iyo qowl bay noqdeen isu tegay, laakiin wixii waa waxna badhna way sameeyeen, badhna way kuba hadleen. Wa biintishaarin faafitaan, qowl faafo ama ficil, labadaasay noqonayaan. Qowl barhkood yidhi baa faafay ama ficil barhkood yidhi baa faafay, oo kaasoo xasala xasilay maca sukuutihim intii kale ee mujmiciinta ee ahlalijmaaca ahayd aamuskoodii ay kaba aamuseen maci, oo ujeedadu qowl baa faafay barhkood ay leeyihiin, intii kalena way ka aamustay, ficil baa faafay, intii kalena way ka aamustay. Masaladuna dee waa masalo aan waxa weeye waqtina way heleen ay ku eegaan mawaaqicadana, bal matalan waa masale maxal ijtihaada, dee umuuro khilaafkeedu sugnaayoo go'naana ma aha. Oo bal matalan imika soo qaado beryo dhoweyd waa tii Sheekh Ilaasarkii maalinta dhoweyd dhintay ay kaba dhacday inuu niqaabkaoo kale yidhaah waa caado iyo shareecada kaba mid maaha oo kale. Dee taasoo kale imika khilaaf horoo jiray niqaabku bal matalan wejiga haweeneydu macawra mise maaha, niqaabku markaa xukumkiisu mawaajib buu noqonayaa mise maaha, ina wax uu ka bedeli karaa waa ra'yigiisi un, hadalkiisii un, khilaafkuna waa sugnaa un hore u jirayo. Markaa taasi haddii xataa aan waa lagu inkiro, in badanna waa kuwii kuba radiye laga wada aamuso oo dhan waxba, oo bal matalan waa ijmaac lama odhanayo sukuutiyo, de kol hadday dadkii waqtigan joogay mujtahidiinta ay ka wada aamuseen, waayo waxani waa wax hore oo dee muqarar ahaa, khilaafyadii hore dhacayna Waxyaalo imika cid isu tagtay dee ma xasminayso, khilaafkuma goo kolleyba hadal iyo waxaan anigu raajax yeelay iyo waxaan kuba tago khilaafkii kuma suulayo oo xasmintaas ma jirto. Bal markaanay masaladu noocaasna ahayn dee waa ku xasilaya waa ijmaaci sukuutiga. Bal halkaas aan ijmaacii baan ku dhaafnay labadan bayd oo aanu dee cunwaan gaaraba kitaabkeennii baabka aanu u dhigan. Waxa uu inoo kaga hadlayaa saxaabiga ama axad dee saxaabada kamida ridwaanullaahi tacaala calayhim qowlkiisa uu kuba qowlay hada. Dee waa masalo dee kuwa ijtihaadiga ayuu qowl kuba qowlay, xukun buu sheegay. Maxaa qowlkiisaasi xujiyadiisu maxay tahay? Bal taas waa xujiyadii qowlka saxaabiga hore, sharaxii isagoo basiisan aan soo aragnay. Halkan aad buu kooban yahay, kale sharaxumaan idiin xaaraynaya aan soo aragnay. Uma saxaabiyu, saxaabigii qowluhu qowlkiisa uu isagu laba yimi kaba soo fulay ee masale xukumkeed, dee waxa weeyaan uu saa yidhi waa xalaal, waa xaaraam, taasoo kale iyo umuuro. Qowlkiisi can madhabihi saadirun can madhabihi, wuxuu ka soo fulay inuu qowlkaasi uu yahay sababtii waa isaga madhabtiisa un, waa wuxuu qabo, waa ijtihaadkiisii ayuu noqonayaa. Cala aljadiidi waa binaan cala aljadiid. Markaa dee qowlka Shaaficiya cusub waa madhabtiisii dambe intii uu Masar tegay uu markaas dee taas iyo wixii uu kuba tegay, oo madhabta qadiimna waa tii intii aanu Masar imanba wixii uu qabay, oo dee kolley ta dambe ayuunbaabay masaa'il kooban oy tiiriyaan mooye ta dambey raajax yeelaan cala aljadiid. Oo fahwa markaas hadalkii horunbay tani dee sii caddayne, fahuwa qowlkaa saxaabiga laa yuxtaju bihi, lama xujaysanayo. Waa mid. Wa filqadiimi qowlkii Shaaficiya, wahuwa qowlka saxaabigu filqadiimi waa qowlkii Shaaficiye horeeye ama madhabtiisii hore, xujatun xujo weeye qowlka saxaabigii. Waa lima warada wixii soo arooray liajrigeed buu xujo u noqonayaa fii xaqihim, saxaabada xaqooda kuba soo arooray taas. Oo wuxuu ishaarayaana bal xadiidkii aada daciif ha u ahaadee, asxaabii kanujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, asxaabtaydu waa xidigahoo kale, saa xidigaaba loogu hanuuno jihadii loogu gartiyo waxyaalo ayaa iyagana loogu hanuunayaayo, biayihim iqtadaytum ihtadaytum, kii aa ku dayataanba waa ku hanuunaysaan. Taasaa soo aroortay. Waa kanoo iqtidii dee waa nooca qowlkoodii la qaadanayo la xujaysanayo, saa daraaddeed buu xujo uba yahay. Laakiin wuxuu yidhi wadacafuuhu, xadiidkaa way daciifiyeen oo culimmadii ikhtisaaska u lahayd aad bay u daciifiyeenoo barhkood dee horta ma sugnaanayo, duruq dhowrana ha lahaadee wax sugan ma aha. Falyurad, ha la celiyo oo xadiidku markaa halkan xujo ma aha. Walow shaarixan aan hayo nina uu kasoo naqlinaya uu leeyahay Xasan, laakiin waxaan dee macruuf ahayn weeye, oo dee xadiidkan marka la eego duruqdiisa iyo si kuba yimi iyo culimada aqwaashood aan macruuf ahayn qowlkaasi. Iyada halkan waa masaladii dee kolley adilaa jirta laysku raacsan yahay, oo adiladan de markaynu usuul joogno ama adilada sharciga qur-aanka iyo xadiidkii ijmaacan aan kaba soo baxnay, qiyaasku marka shuruudiisi iyo umuurihiisii dee la wada ictibaariyo qiyaas faasida aanu ahayn, waa dee adiladii sharciga ahayd. Adiladii sharciga ahayd ee laysku raacsanaa. Adilo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin baa jirta, ama dee bale oo masaadir iyaguna noqon kara dee wax laga qaato xag haddii kuwa hore la waayo, laakiin la iskuba khilaafsan yahay. Dee waxaa kaba mida qowlkan saxaabiga ayaa kaba mida. Masaladii buu halkan si kooban inoogu sheegay, laakiin kitaabkii hore sharaxi waa basiisnaa halkan, bal dee waxoogaa xagga madhabta Shaaficina hadalla uguba sugnaa, oo waxa inuu qowl labaad oo jadiidiiba jiro oo xujiyadiisaase. Laakiin horta bal waxaan leen eegayna qowlkan saxaabigu hadduu ninku aanu dadkii dee saxaabadii mujtahidiintaada aanu ahayn, sida dee nimankii rasuulka Ilaahay intay laba kulmeen reer miyiga ahaayee waa saxaabo, laakiin aqoon sidaasoo diineed aan lahayn, iyada kuwa laga hadlayo kuwa qowlkooda maayo. Horta waa raggoodii fuqahada ahaa ee mujtahidiinta ah ee qowl aqwaasha kaba mida kuba hadlayay. Qowlkaas saxaabigu hadduu intuu faafo saxaabada dhexdoodii ku faafo, wax khilaafsanba aynaan ogeyn oo kale, dee waa tan ijmaacii sukuutigaaba aan kaba soo baxno, kaasna xukun kale ayuu yeelanayaa qowlkaasi. Haddii qowlkan saxaabigu Uu jiro, laakiin nas aan ognay dee isagii maba soo gaadhin, wuxuu ku fatwooday fatwo nas baa khilaafsan, markaasna dee qowlkaasi xujo ma noqonayo, naskii ayaa ah kala raacayo taasoo kale. Haddii qowl saxaabi ama fatwo saxaabi ay jirto oo saxaabi kale khilaafsan yahay oo isna fatwo kaloo saxaabi oo khilaafsan ay jirto, dee midkoodna ka kale kama awleysan inaan idhaahno qowlkiisa xujaa, oo taasna tarjiix baan u baahanaynaa iyo adiladii kale inaan raacne, taas iyadii ma imanayso. Bal markaa waxa weeye qowlkan saxaabigu dee marka aanu mid ijmaac lagu tiriyona aanu ahayn kaa intuu faafay la yidhaha mukhaalif ma laha oo cid khilaafsani maba jirto oo kale la yidhaha, dee masaa'il dhow in badan ay sooba naqliyaan taas, hebel baa saa yidhi walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba ay soo naqliyaan oo kale, in aanu taa ahayn taasi iyada nooc ijmaacii sukuutiga abaabo xaggeedii uu inoo maribe, in isagii nas uu khilaafayna aanu jirin, saxaabi kaloo fatwadiisu ay khilaaftayna aanu jirin oo kale. Bal markaa qowlka caynkaasee dee fatwooyinkooda aada u badan ee kutubtaas inooguba sugan ee culimmadu ay noo soo naqliyaan, mar haddee kutubtan musanafaadka la yidhaah sida musanafka Cabdurasaaq iyo musanafka Ibnu Abi Shaybe, iyana waa masaadirtooda u badan ee aqwaal badan oo kuwaas aan kaba helayno. Dee waqtiyadeennana waan aragnay iyadoo fiqhu Cumar iyo fiqhu Ibnu Cabaas iyo fiqhu Caaisha iyo barhkood ay mujalada intay kaba dhigeen ay ururiyeen oo kale, iyo xataa bar taabiciintii ka mid ahayd oo guud ahaan umuuraha isu geeyeenna waabay jiraan casriyadeennan oo weliba kutub madbacaysane. Bal aqwaalaha caynkaasa maxay tahay? Marka waxa weeye dee kolay laba qowl baa jira. Xujo maaha oo waxaanay xujo u ahayn, dee waa axad muslimiintii ama mujtahidiintii ka mida qowlkii ama ficilkii. Dee ruuxu dadka mujtahidiintaa kaba midina qowlkii ama ficilkii gaar ahaantiisa xujo maaha, daliil sharciga gaar ahaantiisa ma aha, waxyaalo macsuum ma ahe, waxyaalaha ka dhici kara khadabaa ku badnaane, laakiin qowlka rasuulka ilaahiyo ficilkiisunbaa xujaa. Bal taas waa qowl oo xujo markaa maaha, walow dee xaggii ijtihaad iyo ijtihaad markay noqoto dadkii kale ijtihaadaadkoodu oo aada ugana toosan yahay ugana dhowyaa xaggii rasuulka ilaahay bay la joogeen. Waxyaalo dadkan kale iyagu ay arkeen un masaladii oo mujarado, laakiin mulaabasaadkeeda iyo duruufteeda xadiidkii ay ogaayeen iyo nusuulkii qur'aankii baa jiro dadka kale aanay kulaba mid ahayn, la joogii rasuulka iyo dee dadkii kale inay wax kastaba ugaba fahma badnaayeen waa jira. Bal taasi waa qowl. Qowlna culimmadu ka midna marka aanu umuuraha caaridayaa jirin dee xujuu noqonayaayo haddaan qur'aan weyno, xadiid weyno, adiladii kale sharcigee laysku waafaqsanaa aan weyno oo qowl saxaabi masaladii aan hayno, ijtihaadkeennaan iska dhigaynaa, ijtihaadkeenna oo dee isagii baan qaadanaynaa, ina kan le isagu xujo maaha, adna waa inaad ijtihaadda weeye oo kale. Iyaga dhexdoodu xujo iskumay hayn oo saa daraaddeed in badan bay iskhilaafeen oo aragtidoodu ay kala dunayd. Bal markaa wadcigu masaladu intaa weeye, laakiin wax intaa dhaafsanna horaan socon. Ama Shaafici madhabtiisu kolley aqwaalo jadiidina waa jiraan in oo bal maalan lagaba qaadanayo isagoo raacay oo qowlkiisii intuu iskaba daayay ijtihaadkiisii dee taa kuba tegayoo adigu bal jadiidna waa ku leeyahay qowl ah waa xujo. In dee kolley Axmed oo kaleba riwaaye uu leeyahay xujo maahadana. Uma saxaabiyu saxaabigii qowluhu qowlkiisu can madhabih waa xagga madhabtiisuna waa saadirun can madhabi, waa ijtihaadkiisii iyo madhabtii naftiisii unbaabu kaba hadlay. Macnuhuna waa maxay? Falaysa bixujatin calaa kayrih, iyadaa horta saxaabi kale xujo kuma aha, laakiin dadkii kalena dee waa tan masalada imakaan kaba hadlayno xujo maaha weeye. Fahuwa isagu markaa qowlkaasi laa yuxtaju bihi, lama xujaysanayo. Wa fi lqadiimi xujatun, wahuwa qowlka saxaabigu xujatun xujo weeye fi lqadiimi madhabtii qadiimi ee Shaafici. Walimaa wixii warada soo arooray fii xaqihim xaqooda oo waa xadiidka aan soo tilmaamay in leeyahay shaarixan anaya isagoo nin Jawhari laydhaa ka soo naqliyu leeyahay waa xasane maaha sidaase, se xadiidku waa xadiid aad u daciifa, maha daciifuna aad buu u daciif yahay. Wadacafuuhu way daciifiyeen xadiidkaasoo falyurad hala celiyo. Ujeedadu xadiidkaas xujo maaha halkan caddaynaysa oo aan ka qaadanayno in qowlka saxaabigu ama ficilkiisu xujo yahay, waayo isagii baaban sugnayn. Qowlkii saxaabigana halkaasaan ku dhaafaynaa, sharaxina u laabmaa kolley haddii dee kutub dambe aan aragnana insha Allah ilaahay noo dhib yareena wax siyaadsan waan arki doonaa. Waxaa inooga bila baabu alakhbaari wa xukmiha, baabu bayaani alakhbaari, bal akhbaartii waa jamcu khabarna iyo axkaamteedii iyo xukumkeedii ayuu baabkeedii yahay. Imika khabar dhammaantii uma jeedo, dee kolley khabarku waa axaadiidii rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Marka wixii ficil ahaa ee rasuulka ilaahay ficilkii ahaa ama taqriirkii horeynuu soo aragnay inuu meel keliya ku wada sheegaano way habboonaydba.
Waa in sunnihii rasuulka qaybtii inoogaba hadhsanayd oo aqwaashiisii ah iyo bal qaybaheediiyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa taas. Walow marka hore uu inoo horreysiinaya khabar wuxuu yahay iyo tacriifkii iyo taqsiimka bal khabarka mutawaatir iyo keyrkii, taas uu inoo horreysiinayo. Wuxuu yidhi: walkhabaru, khabarku waa si guud hadda khabarkii marka la eego tacriifkiisa horena, hadda markii uu kalaamka inoo qaybinayay ee tamani iyo umuurihii insha iyo khabar aan u soo qaybinay masalada, in yar baan kaba soo hadalay khabar wuxuu yahay iyo waxyaalaha aan khabar ahayn. Walow bal markaa taa qaybihii markuu kalaamka dee ilaa saddex qaybood aan kuba soo aragnay bilowgii uun markuu abwaabta bilaabayay. Waalkhabaru, khabarku allafdu lafdi weeye, almufiidu wax faa'iideynaya. Lafdigii markaa waa qowl weeyaan, maaha ficilkii. Almufiidu wax faa'iideynaya, kaasoo almuxtamilu ixtimaalaya sidqan run ixtimaali wa kadiban, macnaha ujeedadu runna noqon kara, beenna noqon kara. Ruuxii ku hadlay markaan eegno inagoo khabarkanu eegno, dee hadal uu sheegay aan odhan karno run baad sheegtay ama been baad sheegtay la odhan karo. Minhu nawcun, ay wa minhu waxa khabarkii kaba mida nawcun nawc qad nuqila lasoo naqliyey tawaaturan, tawaatur ahaan lagu soo naqliyo. Ujeedadu dad fara badan oo laga aamin yahay caada ahaan inay been ay isku waafaqaan ay wariyeen, oo dee dhammaanna dabaqaadkii sanadkana sidaas ay ku dhammaadeen, bal markaa taas laguba wariyey ka mid weeye. Qad nuqila tawaaturan, kaasi markaa tawaatur ahaan loo soo naqliyay, qad afaada wuxuu faa'iideynayaa, wahuwa qad afaada wuxuu faa'iideeyey lilcilmi ama uu faa'iideynaya lilcilmi yaqiin ayuu faa'iideynaya. Wamaa cadaa haadaa, kaa tawaaturka lagu soo naqliyey ee cilmiga faa'iideynaya kaa wixii ka soo hadhayna, tacriifka hadda waa inoo dambeeyaa tawaaturkuye, ictabir ama shuruuddiisi baan u jeedaaye, ictabir waxaad u fiirisaa ood kaba dhigtaa aaxaadan, khabar aaxaad kaba dhig, oo isaga aaxaad baa la odhanayaa. Bal markaa muxuu leeyahay oo halkan inoogu sheegaya? Horta tacriifkii guud ee macruufka ah, khabarku waa lafdi ama waa qowl wax inoo faa'iideeya, oo qowlkii muhmalkaan waxba faa'iideynayn khabar lama odhanayo, ixtimaalaya sidqiyo kadib lidaatihi. Ujeedadu dee waxaan ognahay akhbaarta qaarkood run mooye wax kale inaanay ahayn, khabarkii Ilaahay iyo khabarkii rasuulkii Ilaahay inoo sugnaaday dariiq saxiixa lainoogu soo naqliyey. Laakiin taasi khabarnimadan maahee, waa mukhbirka markaan eegniyo ciddii kuba warantay akhbaar been mooye wax kaleba aan ahayn, sida kuwii nebinimada sheeganaya sheegashadoodan waa nebiye nebi baan aan ahay ma rasuul baan ahay ay lahaayeen, dee been mooye wax kaleba maba aha. Marka taasna waa ruuxan mukhbirka wixii ayaa markaan eegno. Laakiin khabarku markaynu khabar ahaan eegno, ciddii ku wartantay aanan eegin, waa kaa isagu runna noqon kara beenna noqon kara. Taasoo kale oo imanka haddaan idhaaho axad dalabadii ka mida iftax ilkitaaba oo kale, kitaabka fur, taasi dee khabar maaha, waa insha. Sidqi iyo kadib iminka hadalkanima ixtimaalayo, isagii baan ka doonayaaba wixii inuu la yimaado. Laakiin haddaan idhaaho fataxa Muxamadun alkitaaba, Muxamed kitaabkiibuu furay, hadalkii baan bedelaya, iftax baan ku lahaa, fataxa Muxamed iminka waan warramay, khabar weeye. Dee khabarkaasi waaqicna waa noqon karaa run, beenna waa noqon karaa, labadiiba waa ixtimaali karaa. Haddaba khabarku waa laftiga intuu faa'iide leeyahay wax ka faa'iidaysatay qowla ee sidqi iyo kadib marka la eego lidaati khabar aan eegnay, inaan eegin ka mukhbirka ixtimaalaya. Haddaba isagii markaa si guud khabarkan iminka kuma koobno uun rasuulka Ilaahay khabarkiisii iyo axaadiisii, dee wararkeennii waa saasun, wararkii dadka gaal iyo islaamba akhbaartoodii dee noocan bay horta noqonaysaa. Marka isagiiba wuxuu noqonayaa mid dad badan oo markaynu eegno dadkaas sifaadka ay leeyihiin iyo sida ay yihiin iyo inay been dadkani wada sheegaanuun oo ay isku heshiiyaan ay caadada mustaxiil kaba dhigaysa ay inoo soo naqliyeen iyo cadadka iyo dee ruux iyo laba iyo saddex war ay suurtagaltay inay beentanba soo samaysteen ama midkood sameeyey intii kale ay faafinayso inay waxa weeyaan inoo sheegeen, labadiiba ay kale. Markaa midna waxaa la odhanaya khabar mutawaatira, midna axad. Haddaba taasoo kalena axaadiista kuma koobno, akhbaarteennan aan maqlayno waxa weeyaan iyaduna mutawaatirka iyo axaadaaba way leedahay. Cadad badan oo kala duwan oon wada socono midba meel kaba yimaaday war keliya ku wada sheegaan, dee iyada taa shakili waad yaqiinsanaysaa oo kale. Magaalooyin badan iyo dowlado aynaan midkeedna arag baa jira, laakiin akhbaarteenna aynu maqalay shaki nagama jiro.
Waa wax yaqiin oo hubaale inay taasi jiraan oo meelahaasi ay jiraan. Dee waxyaalada waa saasoo markaa akhbaartii si guud horta taasay u qaybsantaa. Dee xadiidkii rasuulkuna ine waa nooc akhbaartii kaba mide, markaasuu qaybaha yeelanaya. Bal intuu inoo sheegay taawey ee hadhow wuxuu inoo tacriifin doonaa bal markuu axaad iyo tawaatur akhbaartii si guud bay u kala baxdaaye, bal waxa ka mutawaatirka quyuuddiisu ay noqonayso si uu mutawaatir u noqdo. Haddii quyuudda mid ka mida la waayana axaadii buu noqonaya. Iyada haddii aynu quyuudda helno uu mutawaatirku leeyahay, marka taasoo la waayun baaba axaadkiina noqonaya. Marka wuxuu bal labada beyde hore aan iska laqbaysteen. Waalkhabaru allafdu lafdi weeye almufiidu wax faa'iideynaya, almuxtamilu ixtimaalaya, sidqan run ixtimaali, wakadiban been. Minhu wa minhu waxaa kaba mida nawcu nooc qad nuqila la soo naqliyey tawaaturan tawaaturaan loo soo naqliyey lilcilmi qad afaada. Macnaa kaasi wahuwa isnoocaasi haddaba qad afaada wuxuu faa'iideeyey uu faa'iideynaya lilcilmi oo ujeedadu khabarkii mutawaatirka yaqiin ayuu ku faa'iideynaya. Ama halkan aaxaadku dee waad u malaynaysaa run iyo ruuxii qalad baa ku bannaan, beenun sheegaa ku bannaanba waay. Wamaa cadaa haadaa wixii kaa ka soo hadhay mutawaatirkaana ictabir waxaad adigu u fiirisaa aaxaadan oo waxaad ka dhigtaa aaxaad oo ku magacow aaxaad. Haddaba wuxuu yidhi isagoo inoo labadoodiiba tacriifkoodii aan arki doono ama waxyaalihii xukumkoodii aan arki doono. Fa awalu nawcayni labada nooc kooda hore waa kii mutawaatirkaaye ma khabarkii weeye rawaahu uu wariyey jamcun jamcilana inaga uu inoo soo wariyey oo dad jamaaco ah oo tacaduday tirana kuma xadaynayno ayaa inoo soo wariyey. Casaahu oo markaas wacasaahu jamacaasi uu isaguna naqliyey oo uu nisbeeyey oo uu ka soo wariyey can mithlihi jamac isaga laba mida oo iyaduna caadadu ay mustaxiilun kaba dhigi dadka intaa leeg inay been isku waafaqaan ama calaa sabiili itifaaq ugaba dhacdo. Wahaakada ay dee saasoo kale ujeedadu ayaa arrinkiina kuba soconaya wayastamiru lamru hakadaayo iyaguna maxay ka soo naqlinayaan kuwo kale oo laba mida jamac kale, kuwaasna jamac kale, ilaladii ilaa kii laga gaadhaya xaggii alkhabaru warkani canhu xaggiisa uu kaba ahaaday oo kan isaga mukhbaru canhugee lagaba waramaye khabarkani hadalkii uu yahay ama ficilkii oo la leeyahay sidaasuu yidhi ama sidaasaan aragnay isagoo samaynaya ilaa laga gaadhayo. Oo bal iminka hadduu xadiid yahay dee ilaa saxaabadii rasuulka ilaahay aan kaba gaadhaynay rasuulka ilaahay arrinkan inoogaba soo naqlisay cadadkaasi uu soconayo tirada iyo jamacaasi. Laa bijtihaadin welibana arrinku laa bijtihaadin ijtihaad la ijtihaadayna waxa mustanadka khabarkaasi ama ijtihaad aanu ahaanine, bal samaacin bal can samaacin waxaani maqal wax la maqlay xaggii uu kaba ahaaday aw nadarin arag uu ahaado. Ujeedadu waxaan la soo naqlinayaa dadkaa badan inoo soo naqliyeenna qadiyo lagu mujtahadu fiihi ah ama laguba ijtihaaday, qadiyo ijtihaadiya inaanay qoon ama wax caqliyo oo kale ee arrintu ay noqoto in wax la arkay ama la maqlay ama la taabtay xawaastii mid ka mida wax lagu arkay. Waayo wixii ijtihaadka ah waa tan malaayiin almalaayiin nasaaro oo dee in Allaha thaalithu thalaahatin oo kale ama Ciisa ibnullah buu ahaa. Cadadka intaa leegi intaas haddana kala naqliyo malaayiin kale ka soo naqlisay. Waxani waa waxay ku ijtihaadeen oo majmac iyagu ay lahaayeen oo isugu tegeen waxan ay yidhaaheen ee maaha wax maqal ah, wax araga ma aha, wax xawaasta mid ka mida lagu haleelayo ma aha. Bal markaa umuuruhu welibana waa inuu mustanadka khabarkaasi waanu noqon wax dee markaa waxa weeyaan wax adigu ku samaac ama nadar ama mulaamasa iyo wax lamida un adigu xawaasta mid kamida mid lagu haleelayo. Wa kullu jamcin haddaba jamac kasta shaarixanan ayaana wuxuu leeyahay dee inay waxaa hadalkiisii horunbay tani ka sii farcoomaysaa jamcii una yidhi oo jamcun lana can mithli cazaahu. Markaa waxaa roonaydba halkan wowda bedelkeeda fa inuu isticmaalo naadimkiye oo la yidhaaho fa kullu jamcin. Markaa kole haddaan taa nidhi jamac kastana oo kuwaa warinaya ka mida sharduhu shardigiisu waxa weeye an yasmacuu waxan inay maqlaan oo dee waxa weye inuu yidhi laa biijtihaadin bal samaacin aw nadar. Waxani wuxuu ku dhammaanayaa aanay wax ijtihaadiya ahayne ay samaaca ma tahay ama nadar tahay. Marka kole haddii arrinku taa yahay marka wa kullu jamcin fa kullu jamcin jamac kasta sharduhu shardigiisu waxa weeye an yasmacuu waxan inay maqleen. Taasi waa mid. Walkidbu been oo minhum iyaga xaggooda ka soo fusho bitawaadi ay bitawaadu'i iswaafiqitaan ay isku waafaqeen uga soo fushana yumnacu in la manceeyo. Ujeedadu cadad ay gaadheen iyo tire ay gaadhsiisan yihiin ama xagga sifaadkooda ha noqoto ama tirada aad u badan haba noqotee caadadu ay ka dhigayso waxaan dhici karin dadka intaa la egay inay beenun isku waafaqaan.
Bal markaa taasaa shardi weyn. Bal waxay la tahay waa waxaynu hore u soo bislayna ama musalaxa noqoto ama xataa sharaxi yaraa ee kan horeba had noqotee. Wuxuu leeyihiin saddexa bayd inoogu sheegayaa mutawaatirkii iyo quyuudiisii waa inay jamac wariyaan. Jamacaasna halka dambe kuba soo xidho waa jamac ay caadadu mustaxiil kaba dhigayso dadka intaa leeg ee sifaadkaa leh ee kala duwani inay been uun ku heshiiyaan ay caadadu mustaxiil kaba dhigayso tirada, laakiin tiro gaaroynu qabanayno 10 iyo 5 iyo adigu waxay ma jirayso. Taas horta waa inay wariyaan. Welibana markay jamacaasi wariyeen iyaguna jamac kale, iyaguna jamac kale, oo ujeedadu haddii mar jamac badan ay wariyaan laakiin marka dambe ay soo koobtaan oo nin keliya ay ka wada maqleen ama laba iyo saddex, iyada mutawaatir lama odhanaya, iyaguna jamac lamida un, jamac lamida un oo kula mida maxay kula mida dee arrinkan in aan soo sheegnay ah caadadu inay mustaxiil ka dhigayso dad intaa leegay been calaa sabiil itifaaq ama calaa sabiil dee waxa weeye adigu inay ugaba dhacdo tawaadu sabiilkii ama itifaaq ahaanba ay ugaba dhacdo. Bal markaa ilaa laga gaadhayo ciddii kolba warkan lagaba soo naqlinayay, marka halkaa la gaadhana khabarkan la soo naqlinaya waa inuu mustanadkiisu uu samaac ama adigu wax xawaasta mid kamida lagu haleelaya, bal labadii ugu badnaa maqal oo leeya sidaasaanu maqalay isagoo leh oo ama leeya sidaasaan aragnay isagoo samaynaya, ee arrintu aanay noqon umuurahan kale ijtihaadiga ah oo taasoo dee khada waa ka yimaadaa taa dad aad u badanna waxaan jirin bay isku waafiqaan kolkol taase. Bal markaa intaas weeye wuxuu quyuudu inoo sheegay. Haddii markaa intaa la helo khabarkii mutawaatir buu noqon. Maxaana xukunkiisu noqonaya? Yaqiin buu faa'iideynaya oo yaqiin aan la diidi karin la celin karin buu faa'iideynaya. Intaasuu abyaadan inoogu sheegay oo wuxuu yidhi: fa awalu nawcayni, labada nooc kooda hore, maa kii weeye rawaahu uu wariyey jamcun jamaclana inaga uu inoo soo wariyey, can milihi jamac isaga la midana uu markaas may casaahu ay wacasaahu jamacaasi uu u nisbeeyey oo ama uu ka soo naqliyo uu ka soo wariyey can milihi jamac isaga laba mid ah oo casaahu jamacii inaga tan inoo soo gudbiyey ee inoo soo wariyey isaguna uu tiirinayo oo can milihi jamac la mida xaggiisa uu kaba warinayo. Wahaakada, haakadaadu waa istimraar bay faganaysaa, ujeedadu kuwaasna jamac kaloo laba mida saasun arrinku uu ku soconayo oo yastamiru lamru haakada ila aladii ilaa kii laga gaadhayo xaggii ila aladii kii laga gaadhayo canhu xaggiisa alkhabaru khabarkan uu ka ahaaday xaggiisii laga warramaye laga gaadhayo, sida rasuulka ilaahibba salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laa bijtihaadin, haddaba waxaa iyada khabarkee la soo naqlinayaana bijtihaadin ijtihaad wax ku sugnaaday aanu ahayne, bal samaacin, bal can samaacin samaac xaggii wax ka yimi, aw nadarin ama mushaahada iyo aragti xaggii ka yimi uu yahay wey. Wa kullu jamcin markaasna haddaba kol haddii arrinku kaa yahayna, wa kullu jamcin jamac kasta oo jamacyadaa warinaya khabarka ee dabaqaadkii sanadka kuba sugan, jamac kasta shardigu shardigiisu waxa weeye an yasmacuu ine waa tan uu yidhi bal samaacin aw nadare, inay maqlaan ama yushaahiduu dhe. Walkidbu been oo minhum xaggooda ka ahaatay ay bitawaadu'i iswaafiqitaan ay isku waafaqeen ay kuba heshiiyeen xaggood ugaba ahaatayna yumnacu mid la manceeyo uyo ujeedadu jamacani uu heer gaadhsiisan yahay caadadu mustaxiil kaba dhigayso dad intaa leegay been inay isku waafaqaan, kaas baa mutawaatir loo odhan. Markaasna maxaa xukunkiisi noqon? Dee waatuu inoo sheego qad afaada lilcilmi, qad afaada weye, yaqiin iyo cilmi ayuu faa'iideynayaa taas oo dee markaa khabarkii mutawaatirkaan kama faa'iidaysana. Bal mutawaatirkii baan halkaa ku dhaafnay. Thaanihima akhbaarta kooda labaadi al axaadu axaadii weeye, oo yuujibu wuxuu waajibinayaa alcamala camalfal buu waajibin kol hadduu inoo sugnaado, lalcilma laakiin yaqiin iyo cilmi ma faa'iideynayo. Laakiin cindahu waa cinda khabari alaxaad ama axaadda agtiisa adanu male la malaynayo sidqiga waxan ama waxan inuu saa u jiro ayaa xasala xasilay oo rujxaantiisii meesha sidqigiisa uu raajixa unbaa inoo xasilaysee, laakiin dee khada baan bannayn karnaa, khada baa iska iman karaa, been baa iskaba bannaanaan karta, taasba weyn. Limursalin wa musnad qad qusima waa la qaybiyey, alifta waa lidlaaqi khabarkan aaxaadka, limursalin Mursal iyo wa musnadin, waa dee inay usuul baan joognaa, xadiid iyo mustalax ma joogno. Marka waxaa loo qaybiyey qad qusima limursalin ilaa mursalin iyo wa musnadin, Mursal iyo musnad bay akhbaarta aaxaaddu u kala baxaan.
Wa sawfa ya'tii, waa iman doonaayo, dikru kullin, mid kasta sheegitaankii oo minhumaa labadooda ka midi, dee wuxuu inoogu iman doonaa nadmiga. Waaba kan oo faxaysumaa meeloo bacdu ruwaati, ruwaadda bacdigood, yufqadu la waayo, fa mursalun. Oo haddii xadiidkaa sanadkiisii ruwaadiisii mid ka mida ama wax ka badani uu ka dhaco, ama xagga hore ha ka dhaco ama dhexda ha ka dhaco ama xagga dambe ha kaba dhacee, fa mursalun, fa huwa mursalun, Mursal weeyo, xadiidka Mursal baa la odhanaya. Xagga xukunkiisa waa inoo dambeeya, waa casharka dambe. Wamaa cadaahu, wixii mursalkaa ka soo hadhay, kaa sanadkiisii ama ruwaadiisii wax ka mida la waayo, ujeedadu ruwaadiisii way wada joogaan, sanadkii waa xidhiidhay, kaa isaguna musnadun, fahuwa musnadun, kaasi isaguna musnad baa lagu magacaabi. Waa umuuro aada u sahlan bay la tahay umuurahan, laakiin muxuuna yidhi kii labaad cilmi camal buu waajibinayaa. Camalku de waa macnuhu waxa weeye haddii imaka xadiid aan mutawaatir ahayn uu inoo sugnaado, rasuulka Ilaahay inoogaba sugnaado, saxiix ama Xasan uu noqdo, maxaa waajib inagu noqonaysa? Madmuunkii xadiidkaas inaan ku camal fallo, haddii wax caaridaya aanu jirin inaynu ku camal fallaa waajib bay inagu noqon. Taasi mid weeyaanoo dee axaadiistuba taasay uba badan tahay, bal oo markaa waatan inaan ku qaadanayno in axkaamtii kala duwaneyd ka qaadanayno. Laakiin cilmi ma faa'iideynayo waxa weeyaan kolley khabarkaa noociisu saa yahayoo iminka shakhsi aad aad ugu kalsoon tahay baa kuu warramay, warbuu kuu sheegay, waad rumaysanaysaa. Laakiin rumaynta aad rumaysatay la mid ma aha dad aad u badan oo kala duwan oo dadkii tawaaturka dadkiisii war ay kuu sheegeen la mid maaho. Dee sahwi baa ka dhici kara, eeg wuu ismoodsiin karaa ruuxani, si kale u qaadan karaayo warku si uu ahaa si aan ahayn, way badantayna taasi khata baa ka dhici kara. Waa tan axaadiis, eeg axaadiista markay saxiixaba kaba hadlayaan iyo daciifka iyo waxay idhaahaanba waxa weeye in waa daahirka isnaadka ayay sixadani tahay ama dacfigani waa daahirka isnaadka, ee nafsul amarka iyo waaqac arrinku waa iska bedeli karaa. Oo waayo ruuxii aad runta ku ogeyd aad inuu runsheeg aada ugu ogeyd, dee waa bashar oo macsuum ah, inay dunuubtaa dhacaysunbuu kaba mid noqonay, been waa sheegi karaa, been way ku bannaantahay, taa meesha kama saaraysid. Oo inuu waxaa kaloo ku bannaan ruuxii aad xifdiga fiican ku ogeyd, waa bashar kolley nin wada xifdiyaa wax kasta maba jiree, khaflo isaga kuba timi uu wax iloobo ama si kale u qaataana way ku bannaan tahay ruuxii keliya. Laakiin dad markay wixii bataan ee kani raaco ee kana raaca kana raaco, arrinkii waa la dabdiyay bay markaa noqonaysa. Dee markaa kol haddii taasi ay ku bannaan tahay khaflo, nisyaan iyo sahwi ruuxii uu ku bannaan yahay, markaa warkiisii waan u malaynaynaa, mala adag baan u malaynaynaa inuu run yahay. Maaha inaan leenahay asal ahaan waxaan aan arkayna waxaan maqlayno la mid maaha waxaan aan arkayna waxaan maqlayno. Ujeedadu ixtimaalkaasaa jira. Kol haddii ixtimaalkaasi jirana arrinku waa danni ee maaha yaqiin oo ixtimaalkaasi jiro, ixtimaal cadami dabdi ama ghafla, ixtimaal kadib uu meesha jiro. Laakiin ixtimaalku muxuu ka baxaya tawaatur marka arrinkii la gaadho. Saa daraaddeed yaqiin danni adag unbuu inoo faa'iideynayaa oon raajax yeelayno arrinku inuu sidan yahay aan raajax yeelayne, laakiin yaqiintaas heerkeed ma gaadhsiisna. Waxaa kaloo jirta laakiin camal buu faa'iideynaya. Allahuma mid baa jirta oo dee aan kolley sharxu nukhbiya aan kuba soo aragnay oo xadiidkii isagu aaxaad yahay, haddii qaraa'in kale ay la socoto, waxyaalo kale oo isagii kaba baxsan oo hareereeyey oo ku koobmay oo iyada uu kolkol cilmi ku faa'iideeyo nadarigii, taasi way dhacaysaa. Oo dee rag wada waaweyn oo xifdi iyo taqwo iyo waxyaale lagu yaqaanaaba isku wada raacraacayoo iskaga daba tegay ama kuba kulmay oo kale. Adigu umuuro kolley malaha wuu inoo soo tiriyay halkaa sharxu nukhbe, qaraa'in kale kolkol wuu ku faa'iideyn karaa. Laakiin marka aanay umuurahaasi jirin, daatada khabarka aaxaadda markaan eegno, dee wuxuu faa'iideynaya waa rujxaanu sidqi ee maaha yaqiintan. Dee waanay jiraan dawaa'if leh yaqiin buu faa'iideynaya. Bal intaasi waa mid taas. Ama inta dambe muxuu yidhi? Iyagu aad bay u sahlan yihiin halkii mustalaxii aynu arkaynay xadiidkii inaanu Mursal iyo munqadic iyo mucallaq iyo mucdal iyo taasoo kale waxyaalo kale ay noo imanaysay, iyaga taqsiimku aad buu u fudud yahayoo axaadiista labay u kala qaadaan, dee Mursal iyo musnad un.
Mursalkii muxuu noqon? Xadiid kastoon sanadkiisu xidhiidhin mursal buu noqon. Markaa kii ay muxadisiintu mucallaq odhanayeen, kay mucdal odhanayeen, kay munqadic odhanayeen, kii isagu mursalka ay odhanayeen gaar ahaan intoodii oo dhanba mursalunbaa halkan la odhanaya. Ujeedada waxay ka dhigantahay sanadkiisu waxbaa ka maqan, ma xidhiidhin. Intii kalena maxay noo noqon? Musnad bay noo noqon. Taqsiimkoodu waa kaas, waana taqsiim dee ka fudud kii kale. Bal markaas wuxuu yidhi deeta thaanihimaa waa akhbaartaas koodii labaad alaxaadu weeye. Yuujibu wuxuu waajibinaya alcamala lalcilma, cilmi ma faa'iideynaya, laakiin cindahu agtiisa addannu male ayaa xasala xasilaya, oo dee danuhuna waa rujxaanu sidqiya. Qad qusima waxaa loo qaybiyey limursalin ilaa mursalin iyo wa musnadin, musnad baa loo kala qaaday oo loo qaybiyey. Wa sawfa ya'tii waa iman doonaayo, waa beydka kan ku xigaba, dikru kullin mid kasta sheegitaankii oo minhumaa mursalka iyo musnadka kaba mida. Faxayumaa meeloo bacdu ruwaati ruwaadda barhkood yufqadu la waayo, ruwaadda barhkoodun ama mid ha noqdeen ama ha ka badnaadeen, sanadka halkuu doonaha kagaba sugnaadee, fa mursalun mursal weeye kaasi. Wamaa cadaahu mursalkan wixii ka soo hadhayna waa kii ruwaaddiisa ay wada dhammaayeen ay wada joogeen, musnadun musnad weeye. Marka wixii kale ee axkaamtiisi way noo dambaysa. Allah subxana wa tacala aclam. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. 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 Bismi illah, alxamdu.